Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi, Madaxweyne Xasan hadda haddana yimid. Afartaas madaxweyne iyo xukuumadihii dhismay oo aan umalayna iyaguna inay sideed ama sagaal gaarayaan kulligood, oo weliba dhowr ka mida ay ra-isul wasaare ka ahaayeen reer Puntland, maamulka Puntland ka jira iyo dowladdaas dhex dagaala ka dhexeeya.
Waa mar kasta.
Mar kastaba, hal mar hal sano heshiis ayaan ma jirin. Marka tarjamadaas marka in noocaas ay ahaato federaalku ma ahane, waxa waaye waa siyaasadda federaalka Soomaaliya loogu talagalay. Waxaana kaalin weyn ku leh dowladaha dowladnimada Soomaaliya diidan inay dowlad noqdaan ayaa maamul goboleedyadaas inta u yimaadeen oo lacag ku siiyeen inay dowladda Somalia la dagaalamaan, lacag uga qaataanba. Waxa Imaaraadku ay ka sameynayaan waa ognahay maamul goboleedyada. Waxa Etoobiya hadda ciidamadeedu ay inkastay marka dambe isqabteen, ay hore doolar uga sameeyeen, haddana ay loo keensada, laakiin uun akhiiran dadaalo badan oo dowladda dhexe iyo Midowga Afrika iyo dowlado kale oo saaxiiba iyo caalamkuba ay sameeyeen, iyo kulankii Jabuuti ka dhaco madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Jabuuti walaalka annahay isku arkeen, waxaa ka dhalatay in Etoobiya ay marka dambe khadka saxda ay qabsatay, tira anugu shaqa kumid arrimaha soo hoose ee Ay ka baxdo.
ay ka baxdo.
Marka su-aashaadi marka jawaabteeda waxa waaye, federaalku mushkiladda ma ahane, federaalka qaabka Soomaaliya looga fulinayo ayaama federaal ahaynba, waa burburin dowladeed ah.
Waaya, Sheekh Cali, waxaan la soconnaa in Puntland iyo dowladdu ay siyaasad ahaan aada u kala fog yihiin oo cilaaqaadku uu xun yahay. Jubbaland ayaa la mid ah oo iyaduna dagaalo xitaa ay dhacday in howlgalla leesu ciidamo leesu adeegsado ay suurageli weysay, dowladdii ay kasoo noqotay. Sidee dhulka dowlad goboleedyadu ay joogaan dowladda federaalku uga fulin kartaa howlgallo iyo amni iyo inay xarumo ka samaysato, iyadoona marka hore laga heshiin siyaasadaha hoose ee laysku hayo?
Mushkiladdu waa halkaas waayaba. Abukar, waxaa waaye dowladda Soomaaliya condition ama shardi lagu xiri karo inay jamhuuriyadda Soomaaliya iyo amnigeeda iyo difaaceeda iyo argagixisada inay kula dirirto iyo inay shaqadii qaranka ka qabato in shuruud la hor dhigaaba dembi ahba. Meeshay beeshayba xaajadu waa halkaas. Waxaa weeye dowladda Soomaaliya, jamhuuriyadda Soomaaliya waa u furan tahay. Maamul goboleedyada waajibaad yani mucayanay leeyihiin, halkoodaas inay ku shaqeeyaan. Waxyaabaha dhexdoodana wadahadal ayaa ka furan oo wadahadalku mar kastaba la isla fadhiyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego halkan, siyaasadda Soomaaliya, Dayaxow, waxay ka fahmeen dad badan oo siyaasiyiina iyo taageerayaal badan oo iyagu ay wataan kursiga Villa Soomaaliya yaalla sidii lagu gaari lahay iyo sidii shaksi jooga in looga qaado shaksi cusub loo gey lahay, ayadoo haddana ashkhaastii la isku sii khilaafsan yahay weliba, ayaa siyaasadda lagu soo aruuriyey. Laakiin waxaa meesha laga saaray dowlad Soomaaliyeed oo kursigaas lagu xukumo iyo dal Soomaaliya la yidhaahdo oo la badbaadiyo oo la xukumo oo amni leh oo horumar leh oo khayraadkiisa soo saarta oo ummadda ku wada nooshahay oo yani horta aaway?
Oo dhulkiisa oo dhan gacanta ku hayo.
Dalkiisa aaw horta kaasu? Yani 25 sano laga soo bilaabo Carte, 26 sano laga joogaa, 26 sano. Imbagati laga soo bilaabo, 21 sano laga joogaa. 21-kaa sano inaan iska daba wareegno maanta oo dhan madaxweyne goboleed iyo madaxweynaha isku dhacay, shir waa lagu qaadacay, doorashaa lagu diriray, yani wax macnaha leedaha male.